Gaadiidka loo yaqaano bajaajtu waa gaadiid dadweyne oo aada uga shaqeeya degmo ganacsiyeedka Togwajaale, xuduudda labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Haweeney lagu magacaabo Faadumo ayaa shalay waxay lacag dhan $20,000 kaga dhex tagtay mid ka mida gaadiidka bajaajta, waxaana dhacdadani ka howlgalay ciidanka booliska si ay haweeneydaasi ugu soo celiyaan lacagtaasi ay kaga dhex tagtay bajaajta. Howlgallo ay sameeyeen shalay ilaa xalay ayaa waxay kusoo xidhxidheen gaadiidka bajaajta, waxaana maanta oo Jimca ay ciidanka booliska degmada Wajaale soo bandhigeen lacagtaasi. Lacagtani waxaana faahfaahin ka bixinaya taliyaha saldhigga degmada Wajaale kuna wareejiyey haweeneydani.
Kii bishii toddobaad 2021-ka, cabbaaro 7dii subaxnimo ayaa waxaa dhacday gabadh la yidhaahdo Faadumo inay ka soo raacday meel u dhow immigrationka gaari yar oo bahalkii muxuu ahaa bajaaj inay ka soo raacday, iyadiyo gabadh inan kaloo la socotay, tirna igee xaafad ka mid a xaafadan gudaha Wajaale gudihiisa. Kadib markii ay alaabta kala degayeen, ay lacag $20,000 ay kaga degeen bajaaj. In yar kabacdina markuu baalkii dhaqaaqayn ay ogaadeen in lacagtii maqan tahay, shandadii lacagta. Saldhigana ay yimaadeen, noona sheegeen in lacagtaasi ay ku baxday oo ay ku maqan tahay bajaajkaas kaga deg. Isla saacadihiiba howlgal ballaadhan ayaa ciidanka booliisku sameeyey. Howlgalkaana waxay noo iftiimisay gabadhu in bahalkay soo raacay, bajaaj soo raacay, inuu ahaa bajaaj casaana. Saacado kooban gudahood waxaa laala wixii bajaaj casaan ahayd magaalada joogay Wajaale oo ilaa 37 tiradoodu ahayd gacanta lagu soo dhigay. Markaanu intaa gacanta ku dhignay wadayaashii iyo 37 bajaaj oo casaan, waxaanu haddana sii wadnay howlgalkii oonu sii ballaadhin taag inaan amba aanu ku helno dariiqadii baadhista kale ee amaradayaashii ku xidhnaa meheradaha dariiqa dheer ee la maro ee bahaladu maraan, si aan u ogaano bal saacadaha baaladii marayey, bajaajyadii meesha marayey iyo wax astaamaahoo koo dheeraada inay nooga soo koraan casaan ka bacdi. Waxaa markii dambe noo soo baxday in bajaaj aan casaan ahayn oo caddaana oo ay dumarkii saaran yihiin inaanu macamaryahoodii caddayn ku helno kamaradii lafteeda. Howlgalkii deetana waanu sii wadanay ilaa xalay ilaa saaka. Nasiib wanaag oo waxaa guul ah inaanu dhammaan lacagtii la qaatay iyo eedaysanayaashii oo saddex ah kusoo dhignay gacanta. Lacagtiina 20,000 waxaa ka dhiman $200. Waxaanu gacanta kusoo dhignay 19,800 dollar. Waa arrin guul ah weeye. Booliisku waxay ku dadaalayaan inaanay ay adeega u hayaan bulshadooda iyo amniga inay gutaan waajibaadkooda, aanay waxbana ka baxsan. Shacbiga laftiisu haddaanu gacanna siinin oonu nala shaqaynin, ma ay suurto gasheen inaan wax badan helno, waayo kamaradaha iyo dee meheradahaasoo kaleba waxay ahaayeen muwaadiniin yacnihii nala shaqeeyey oo noo fududeeyey inaanu inta aan idinla wadaagaya. Waxa weeyaan waa dhacdada. Waxaan fariin adag u dirayaa bajaajkan ka shaqaynaya magaalooyin. Run ahaantii waxaad dareemaysaa amba dhacda in saacado gudahood bajaajkii inay dhowr dirawal isu bedelaan. Tusaale ahaan, saddex nin ee sameemka xidhan kanaanu ku qabanay waa xaqlihii lahaa bajaaj. Labada nin ee kale ee lacagta qaaday ee subaxnimadii watana laba nin oo kale ahaayeen. Waa nimankan aanu marka lacagta marka dambe kusoo qabanay aanu soo qaadnay. Marka waxaan fariin uga dirayaa in bajaajyada loo sameeyo shanta dirawal ee noocyaha faraha badan ee sharciga aan waafaqsaneyn u dhaqmaaya inay meesha ka baxdo, oo ninkuu ku ekaado bajaajkiisa si xisaabtankiisa iyo wixii dembi dhaca loola xisaabtamo amba dee ay u sahlanaato in la helo.
Haweeneydani oo la hadashay warfidiyeenka ayaa waxay u mahadnaqday ciidanka booliska degmo ganacsiyeedka Togwajaale.
Oo ah muwaadinad Somaliland una dhalatay gobolkan aan taaganahay hadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah, nimcaanu ku sugannahay. Ciidankayga waa ii howlgaleen. Waxaan anu adeeganayay ayaan soo raacay bajaaj. Ilaahay qadartiisa waxaan kaga tegay lacag dhan 20,000 oo dollar. Deetana markay booliskayga howlgaleen, waxay ku guulaysteen inay gacanta ku
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.